Daawadayaal, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka dunida qaybtiisii koobaad. Waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida o dhan, gaanka gan caalamka o dhan. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen tabinta la yaab kale iyo qaada dhigis faaqidaad xoogan oo wararka ah. Dardaarankii madaxweynaha wadanka Iran Ibrahim Raisi waxa uu ahaa mid ballaaran ayaa la sheegay, isagoo lahaa saddex mabda oo waaweyn oo la sheegay inay ka gaba jireen madaxdii isaga ka horreeyey oo uu ku xigay Xasan Ruuxaani. Iran gebigeedaba horta marka u horeysa khilaafka gudaha ee wadanku iska jira, in badanna wuu jiri jiray, laakiin waxaa la sheegay in 4-tii sannadood ee ugu dambeeyay khilaafkaasi laga raystay, kadib markii mid ka mid a xertii kusoo hoos koray ayatulahan amase dadkii wax uu soo baray, nin uu 25 sannadood ka weynaa oo uu dhali karayo, uu hogaanka u dhiibtay raggii uu ku kalsoonaan oo kamid ahaa Xasan Ruuxaani. Ninka la yihahdo Xasan Ruuxaani iyo ninkii loo jeeday Maxamed Khatami iyo Shafeet Shariif, ragga noocaas oo kale waxay aaminsanayeen in dalalka reer galbeedka sharkooda inta la iska ilaaliyo, sidoo kale lagu dhawaado, bal ilaa xad lasoo dhaweeyo. Laakiinse ninka la yidhahdo Ibrahim Raisi dhaqankaas iyo isaga iyo Ibrahim Cabdilaahiyan labaduba way bedeleen, sida ay wararku xaqiijinayaan. Haddaba waxaa la sheegay in saddex mabda oo la yaab leh uu lahaa uu intaba kaga tegay. Mabda'a koobaad waxay ahayd inuu la qabay wadaadada go-aanka u dambeeya iskale ee odhanaya in laga soo horjeesto xalka labada dal, two state solution, xalka labada dal oo macnaheedu ay tahay in dal Falastiina iyo dal Israa'iila oo isku dhinac yaala la sameeyo. Taa gebi ahaanba way diidanayeen, waxayna ogolaayeen xalka halka dal oo ah Israa'iil in ay ogolaato in dadka reer Falastiin lagu soo celiyo dhulkooda hooyo, oo malaayiin iyo malaayiinta Falastiiniyiinta ee dunida ku kala daadsan, kuwa jooga Masar, kuwa jooga Urdun, kuwa jooga wadanka la yirahdo Lubnaan, kuwa jooga Iiraan, kuwa qurbaha jooga, intaba in wadankooda lagu soo celiyo, oo de ilaa 10 milyan oo Iiraaniyiina maqan, ilaa alehay Falastiiniyiin ilaa 10 ilaa 12 milyan baa la gaadhsiiyaa inta dalka ka maqan. 4 milyan oo kalena gudaha ayay joogaan ama 5 milyan oo kale. Marka isku dar, haddii 12-ka milyan ay sideed soo noqoto, sidoo kalena kuwa gudaha joogaayoo shana, 13 milyan. Israa'iisha hadeerto 10-ka milyan, 6-da milyan aad maqlaysana kala barbaa iyaga ah, minority ay noqonayaan Yuhuud. Marka waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ogol lahay halkaa intaad ina ballamisaan. Horta marka hore dadka dalka dhulkooda u ogolaada ko, kadibna ina ballamiya inagoo idinkoo Falastiin ah iyo anagoo Iiraan oo taageersan Falastiin, halkaa banaankaa inoo dhiga sanaadiiq, inoo dhiga codka hala galo, kadibna bal waxaad xildhibaana heshaan iyo waxaad madax heshaan hala arko, minority aad noqonaysaan loo taliyo. Marka xalka dalka waxay ku leeyihin, marka dal yaan lagu dhex sameynin. Sidoo kale mabda'aas wuxuu ku jiray aragtidii magaca uu bixiyey ee caanka ah ee uu yidhi dowladda Maraykanka waxaa jirtay magac ay bixisay, magacii ayuu markaa ka daba bixiyey isaguna ninka Ibrahim Raisi. Dowladdaasi waxay bixisay magac la yiraahdo ama magac waxay bixisay la yiraahdo la yaab leh, oo waxay tiri kooxaha Iiraan taageera ee gobolka waxaa la yiraahdaa proxy bay tiri. Ereygaasay tiri, ereygan proxy. Marka kole dadka IT-ga yaqaana waa mararka qaarkood waxaa leedahay waa terminology-ga dhinaca IT-gana way ku jirtaa, laakiin marka dadka loo isticmaalayo dhinaca IT-gana way ku jirtaa. Proxy waa inta badan waa shay dhexdhexaada moogta meel dhexa ku jira oo dhinaca IT-ga waa taqaanin, oo tusaale ahaan barnaamijkaas proxy iigu jira oo kale. Laakiin marka dadka laga hadlayo waxa weeye waa qof yacni gebi ahaanba haya awood, laakiin awooddaa uu hayo isagu aan isku masalini, cid kale ku matala. Hadda way fahamtay sooma? Tusaale ahaan hadda waa adoo yirahda, for example, adoo yirahda hadda madaxweynaha Soomaaliya hadda soo lama yirahdo Amin Artist sawir uu sameeyey Soomaalida arag oo uu ka dhigayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wuxuu sameeyey iyo madaxweynaha Jabuuti. Tusaale yar baan idinka sameeyey, bas Soomaali baan nahnay, halkaas aan ku fahmi karnaa. Marka wuxuu ka dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka amar qaato oo awaamiirta uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya ka Jabuuti baa bixinaya. Marka wuxuu leeyahay saa saa samee, saa saa samee. Sawirka wuxuu leeyahay, sawirkaas waxaa ku jiray maarata shirka amniga qaranka ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, hogaamiyaha SSC Khaatumo, soo gelin buu leeyahay. Halkuu ka yimid markaa sheekada? Halkay ka timid mataqaanaa? Ilaa ninkani waxay kuma soo degin Amin Arts, waxay ka timid shirkii bishii January ka dhacay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya uu fadhiyey, madaxweynaha Jabuutina uu fadhiyey, ka Somalilandna uu fadhiyey. Maxaa dhacay? Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya isku meel bay fadhiyeen, soo ma? Muuse Biixiyo iyo Xasan Sheekh isku jin bay ahaayeen, isku isdhinac leekaayeen, laba nin oo isku meeqaama baa loo fadhiisiyey. Kursiga shirgudoonkana ayaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey madaxweynaha Jabuuti. Protocolkaas markaa sax miyuu ahaa? Ma ahayn, absolutely khalad buu ahaa. Protocolka noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa waa violation aad iyo aad weyn. Madaxa protocolka ee wadanka in xilka laga qaaday, haddii madaxweynuhu taa sameeyeyna in xilka laga in isagu ceeb uu iscasileeyahay, lianna waxay ahayd madaxweynaha Jabuutiya ka Soomaaliya inay laba kursi oo isdhinac yaalla fadhiistaan.
Madaxweynaha Somalilandna uu kursi kasoo horjeeda ama dhinacooda yaalla ama agtooda yaalla dheh, oo laakiin aan dhinac aan la sinayn uu fadhiisto. Protocolka caalamiga waa saas, because eg fiiri, even if xitaa haddii Somaliland xitaa Somaliland xitaa haddii sidaba loo daayo, la yidhahdo waa dowlad isku filaata kaba soo qadlay, laakiin dee dowlad la aqoonsan yahay maaha. Marka anu waxaan ka hadlaya protocolka caalamiga ah, maaha nacayb iyo jacayl iyo maaha adiga ta kugu jirta maaha. Sidaa daraaddeed ninka leedahay Amiir Arti sawirka halkaasu ka sameeyey mogta. Marka wuxuu leeyahay ninka marka qofka caadiga ah, shisheeyaha ah ee ama qofka protocolka yaqaana. Anigu hadda haddaan protocolka intaasaan aqaanaa, soo ma waan aqaanaa protocolka fadhiga ee caalamka, because class baa la qaataa, classyo la qaataa jira oo protocolka international relationska ku jiraan xitaa qaarkood. Tusaale ahaan, marka aniga haddaan haddeerto aanan Soomaali ahayn oo sawirka aan daawo lahaa oo laygu yidhaahdo sawirkan nimankan ma garan haa, ninkan waa madaxweynihii Soomaaliya, kana waa madaxweynihii Jabuuti, kana waa madaxweynaha maamulka Somaliland ee doonaya inay go'aan. Waxaabaan ahayba kasoo qaad nin Caraba kasoo qaad, protocolkan waan aqaanaa. Maxaa fasir haddii laygu dhaho, waxaan odhan lahaa this is waxa weeye labada nini waa isku meeqaam, Muuse iyo Xasan waa isku meeqaam. Ninka la yidhaahdo shir guddoonkoodiina madaxweynahoodiina waa kan, waa Muuse, waa ninka la yidhahdo waa Ismaaciil Cumar Geelle baan dhihi lahaa. That's it. Ninkaasaa ama si kale waxaaba ninkaasa awoodda haysta, labada nina waa iska masaakiin, waa proxy. Basically proxygu marka waa saas haddaa rabtid. Marka proxy waxaa weeye nin awood isagoo haysta, dadkuna ay u haystaan inuu awoodda isagu isu masalo, laakiin cid kale ku matalo. Sidaa daraaddeed Maraykanku ereygan proxyga yuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo nimanka la yidhaahdo Xamaas ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna yidhi waxay u yihiin had ereygaas la haysta ma noqon karo, waa wakiil dadban, wakiil waxay u yihiin, wakiil dagaaleed oo ay u yihiin Iiraan. Iiraan markaasay bay ugu yihiin, Iiraan waxay ugu yihiin wixii Iiraan ay tirahdo hala fuliya ay fulisa. Laakiin taas arrintaasi isla Maraykanku dhawaan isagaa beeniyey, oo markii la ogaaday weerarkii la qaaday bishii Oktoobar ee Xamaas ay qaaday, waxay Maraykanku soo tabiyeen hay'adda warwareynta in aan Iiraan lagala tashan, Iiraanna aan la ogeysiin, Iiraanna ay sidaa daraaddeed ay Xisbullah xakamaysay oo ay ku tiri dagaalka hagelin, haddii kale regional war buu noqonayaa. Baa markii dambe ay soo damaysiiyeen. Sowma taas waa kuu caddaatay soqodama. Marka Iiraan haddaba ninka yidhahdo Ibrahim Raisi, maadaama uu nin bala oo balaaya ka dhacday uu ahaa, isaguna wuxuu yidhi Israa'iil waa proxyga, waa ciidan proxy ah oo Maraykanku leeyahay oo gobolka Bariga Dhexe ka jira. Ogobey arrintaasi xiise gaar ay samaysata. Marka iyagu Israa'iil ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan nidaamka sahnooniyadda. Waxay yidhahdeen waa nidaam proxy ah oo ka yimid oo gebi ahaanba waxay yidhahdeen laga soo ama lasoo diray ayay yidhaahdeen, oo sida ugu dhaqsaha badan u masalaya ama ugu matalaya nidaamkaasi sahnooniyadda ayay yidhahdeen. Taas horta wuu aaminsanaa. Wuxuu kaloo aaminsanaa wax la yidhahdo umma, in ummadda caalam islaami si laisugu soo dhaweeyo, Iiraan gebi ahaanba inay faraha ka qaado wadamada Carbeed oo aysan jujuubin haba yaraatee waxaa laga sheeganayana ee tabashaan ay faraha ka qaado. Qodobkana wuu aaminsanaa. Wuxuu kaloo aaminsanaa in laga guuro siyaasadda madhalayska ah ee dalalka reer galbeedku ay gacanta ku hayaan, loona guuro siyaasadda laga dhali karo ayuu yidhi ee ah bariga, siyaasadda bariga loo guuro, wadankana uu isku tashado. Taasna waxay ka gaadheen natiijo, waana arrinta ugu weyn ee natiijada ugu fiican ay ka gaadheen. Natiijada seebay uga gaadheen? Noo fasir, noo waran, soo maaha? Waa idiin warramaya. Tusaale ahaan waxay sameeyeen oo ay Iiraan ay samaysay qorshe dhinaca shidaalka, waxayna samaysay qorshe dhinaca tiknolojiyadda, waxay kaloo samaysay qorshe dhinaca cuntada, waxay kaloo samaysay qorshe dhinaca hubka. Intaasoo qorshe waxay ku jaangoysay wadamada iyo qorshe dhinaca infrastructure-ka. Waxay u dooratay markaa waxay xulatay wadamada Hindiya iyo dalka Ruushka iyo wadanka la yidhaahdo Shiinaha iyo wadanka iyo wadan iyo qeybta istaraatiijiga. Marka Shiinaha maxay la gashay? Heshiis dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca istaraatiijiga oo 20 sannadood soconaya, oo ah in Shiinuhu wixii infrastructure ah iyo wixii military ah ay ka wada shaqeeyaan. Ruushka iyo Hindiyana mid walba heshiisyo gaara. Ruushka waxay la gashay inay siiso wixii hub ah, ballistic missiles iyo wuxuu u baahan yahay diyaarad drones, bedelka isaguna uu ugu bedelo oo uu siiyo gebi ahaanba wadankaasi qamandida oo cuntadu ay raqiis waay. Hadda Iiraan soo cunaqabateyn ma saarna, cuntadu waa talaatabaystay, dadku way yaqaanaan. Dadka Iiraan dee laga yaabo inay dad Soomaaliya waa kuwa tagee marka Yurub usii hayaami jireen, inkastoo hadda Turkiga oo leyn qabow noqday, way yaqaanaan cuntadu waa raqiis.
Waa eg, waa siyaasad, waxaa weye waa siyaasa kharajiya mogta. Siyaasadda kharajiyada laguu sheegaya, nin tuur leh tabtu u seexda wuu yaqaana. Ninku waddankiisa hadduu jecel yahay, siduu isku banbanaaniyo iyo siduu dadkiisa u nooleeyo wuu yaqaanaa. Ninku inuu qofku inuu iska socdo maaha. Qofku keligiiusan noolayn, keligiiusan wax raadsanaynin, wuu yaqaanaa sida loo kala bedbedelo. Siyaasadda waa inaad kala bedeshaa, kaarba kaar waa inaad ku bedeshaa. Okay, maxay markaa kasoo waadeen? Wadamada reer galbeedka oo dhan farahay ka qaadeen. Tusaale ahaan, waxay kaloo ay la galeen heshiis wadanka Hindiya oo dekedaha ku saabsan. Dekedaha ayay yidhaahdeen ayadana heshiiska dekedaha waan sii wadi doonaa. Taasna waa dhacday. Intaasoo qorshe ayuu waday. Wuxuu kaloo waday qorshaha dhimista xasarada u dhaxaysa iyaga iyo wadamada kale. Ogoobay, taasi waxay noqotay mid aad u shaqaysay, islamarkaana waxtar yeelatay. Taasi waxyaalaha uu aaminsanaa ayay kamid ahayd. Wuxuu kaloo aaminsanaa wadaadkaasi dhintay gebi ahaanba iyo dardaarankiisa kamid ahaa in gobolka laga saaro Israa'iil oo dhan. Waa aragtida marka wadaadada fundamentalka u ah weeye, Israa'iil in wadanka dhulka laga bixiyo, jasiiradda Carabta laga bixiyo. Waa taas, waa mid kamid ay aaminsan yihiin. Maxaa markaa Ismaaciil Haniya markii uu khudbadda ka jeedinayey maalinimadii habeen hore, markii habeenkii Jimcuhu soo gelayay, markii wadaadkii lama bixinayay Jimcihii ayay godgeliyeen, ayaa waxa uu rabay in uu ka hadlo markaasi fariimo waaweyn. Fariimaha marka uu ka hadlay, wuxuu yihi Xaaji Ibraahim Ra'iisi waxyaalaha uu ka tegey ama uu inaga tegay waxaa kamid ahaa, ayuu yihi, dardaarankiisii ahaa Falastiin dhiigeedu inta uu dhulka ku daadanayo yaysan dhicin in ay waayaan waxay u baahan yihiin. Taana meesha waa laga ballan qaaday oo si weyn ayaa looga ballan qaaday. Dabadeedna runtii waa waxyaalihii uu meesha uu ka sheegay ee dardaaranka lahaa. Dad badan ayaana ilmeeyey markii arrintaasi Ismaaciil Haniya uu ka hadlay ee markaasi uu yidhi yaana la dayicin. Kadib markaasi isagoo weliba si gaara u ammaanay hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei oo ku tilmaamay inuu yahay nin haladeeg leh oo aan sii dayici doonin caalamka. Markaa arrimahan maxaa keenaya madaxdan la dilayo, madaxdan jaq laga siinayo? Arrimahani maxay ku dhaceen? Taana barnaamijkeena qeybteena dhacdooyinka aad maqli doontaan, hogaamiyaasha la sigay ee dhawaanahan la shirqooli gaadhay iyo waxyaalaha inta la tabiyey iyo intaan la tabin iyo qorshayaasha ma sii soconayaan, ma sii ahaanayaan, sideebay si noqon karaan. Intaasoo dhan waa waxyaalo jiri doona, isla markaana sii socon doona ee qeybta dabashana qiimaha leh ee wararka dhacdooyinka caalamka la soco madaxdii dhawaan sigtay.